Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dalka ku soo laabtay kadib safar muddo 3 cisho qaatay oo ugu maqnaa dalka Itoobiya. Madaxweyne Silaanyo muddadii uu ku sugnaa dalka Itoobiya waxa uu kulamo la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya mandaqada Geeska Afrika iyo wax wada qabsiga labada dal. Madaxweyne Silaanyo kadib soo laabashadiisa waxa uu warbaahinta u sheegay in isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada hadleen arrimo door oo ku saabsan cilaaqaadka jaarnimo ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi sida tan.
Waxaan la kulanay Prime Ministerka Itoobiya, waxaan ka wada hadalnay danaha labada dal iyo mandaqada ayaan ka wada hadalnay, si wanaagsanna waa isugu wada afgaranay. Waxyaabahan ku heshinay waxaa ka mid ah inaanu ka wada shaqayno infrastructure ama muxuu ahay horta marka hore saxadda iyo nabadgelyada mandaqada aynu ku wada noolahay oo caadano ah. Waxaanu kala ka wada hadalnay sida u isticmaalahay Etoobiya muxuu ahay dekada Berbera isticmaalkeeda, wadooyinka loo dhexeeya looga shaqayn lahaa, light waxa looga qaban lahaa muxuu ama electrica wax looga wada shaqaysan lahaa, nabadgelya si wada jira mandaqada si wada jira wax looga wada qaban lahaa. Arrimaha horumarintooda oo labada dhinac ayaan ka wada hadalnay, si wanaagsan waa isku.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabinaa barnaamijkan idinka soo diyaarnay madaxweyne Silaanyo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ugu maqnaa dalka Itoobiya. Intayna barnaamijkan mid lamida isugu iman doona waa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciila iyo dhammaan bahdii Hadhwanaag News ku dhaafaysa nabadgelyo.